Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cali Cumar, adaa mahadsantihiin. Shabelle waa idin salaamaya, ummadda Soomaalidana daawanaysana waa salaamaya. Xaaladda Kenya waa degan tahay. Saad la socotid, doorashooyinka Kenya inta badan waxaa laga baqaa qalalaase inay dhacaan. Marka sidaa daraaddeed meelaha waaweyn iyo ganacsiga inta badan waa la xiraa, iskuullada waa la xiraa. Laakiin doorashadu inta badan waa dhammaatay, hadday ahaan lahayday xildhibaanadii, hadday ahaan lahayday district councilkii, barasaabyadii ama gobernaryaalkii hadday ahaan lahayd, dhammaan arrimahaas oo dhan inta badan waa lasoo gabagabeeyey. Marka codadkii oo tirintoodii ayaa weli socota oo dhanka madaxweynaha ah, taasay ku hertamayaan, saad sheegtay, ninka maaragtay muddada dheer mucaaradka ahay, ra-iisul wasaare soo noqday, Raila Odinga, iyo maaragtay William Ruto oo hadda dowlad waqtigeedu dhamaatay madaxweyne ku-xigeen ah. Marka mar kasta tirintii, inkastoo hadda tiradii guud maanta iyo shalay la joojiyey oo weli gobolladii bas iyo degmooyinkii ay guddiga doorashooyinka ay soo bandhigayaan, haddana resultigii ugu dambeeyey wuxuu ahay marba mid ayaa kor wax yar u kacayay. Marka runtii aad ayay iskugu dhow yihiin, mid kastoo guulaystana tiro badan kuma guulaysan.
Waayahay, xisbiyada ay kala matalaan labada nin ee hadda isgarbinaya, siyaasad ahaan marka loo fiiriyo, yaa la saadaalinaya in xisbiga uu ku guuleysan doono Odinga iyo ninkan kale Ruto ah?
Horta saadaashu waa meesheeda. Saad la socotid, madaxweynaha waqtigiisu dhammaado oo xilka kasii degaya wuxuu aad u taageerayaa Raila Odinga uu taageerayaa. Raila Odinga waad og tahay muddo dheer uu doorasho kusoo jiray, doorasho saddex doorasho ugu dambeysay waxaa la hadalhayay asiga inuu guulaystay, haddana laga shubanayay. Marka sidaa daraaddeed markii ugu dambeysay xataa waxaa dhacday doorashadii ugu dambeysay in uu ku qanci waayey resultigii kasoo baxay, taasoo sababtay in uu noqday waxa loogu yeero maaragtay madaxweynaha dadka oo loo dhaariyey, oo meel bannaan intuu tegay oo bishop ama wadaad uu yimid maaragtay loo dhaariyey. Kadibna dood dheer oo la galay iyo dib u heshiisiin la galay, waxaa lagu guulaystay in lagu qanciyo inuu doorashadii ku qanco. Isla markaasna wixii markaa ka dambeeyey madaxweynaha hadda talada hayay asigoo isla shaqaynayeen, halka ay sii kala fogaanayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa. Marka sida la saadaalinayo, waxaa laga yaabaa inuu guulaysto ninka madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo sii dega oo dhammaaday uu taageerayo ah Raila Odinga, population tiro badanna haysta oo qabaa'ilo kala duwan. Waa saad la socota, Kenya Soomaaliya waxay iskaga mid yihiin xagga qabaa'ilada. Marka qabaa'ilo tiro badan oo diversity oo kala duwan ayaa dooranaya. Meesha hadda madaxweyne ku-xigeenka, ninka hadda talada hayo kasii degaya, iyo qabiilkiisa oo Kikuyu iyo Kalenjin uu ka dhashay William Ruto, maaragtay inta badan laleeyahay maaragtay waxay doorteen madaxweyne ku-xigeenka. Marka saadaashu Africa waa iska taqaanaa. Sababta hadda resultiga loo daahiyey oo maaragtay weli aan loo shaacin, waxaa u malaysaa in la daalinayo, aakhirkana dowladda hadda talada haysaa inay ay ka go'an tahay cidda maaragtay xilka ay ku wareeji.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Digitalkan hadda aad sheegtay oo ku cusub doorashadan sanadkan, dhinac kale marka laga fiiriyo, cabashaa yeereysay oo shalay qeybo ka mid ah goobaha codadka lagu tirinayay ayaa buuq hareeyey kadib, taasoo sababtay in kombyutaro fara badana la sheegay in gudaha lala galay. Ma loo malaynayaa in kusubasho iyo arrinta dhinac kale ay isku rogto sida hadda loo malaynaya maaha, dhinaca kale inay ka timaado, ma la qiyaasi karaa, Cabdiraxmaano?
Wallahi adduunka oo dhan baa aad daawanaya doorashadan. Dalka Kenya hadda si horeeta maahan oo doorashada aaday maaragtay involved loogu yahay ama saameyn loogu leeyahay. Waxaa kaleeto xusid mudan, Heeg ayaa hadda ka hor looga yeeray madaxweyne hadda xukunkiisu waqtigiisu dhammaaday iyo maaragtay iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda tartamaya. Marka taasoo markii dambeeto un dhibaato tiro badan iyo muddo dheeray socotay iyo aakhirkii un laga saaray in maaragtay Heeg in aan la geynin. Sidaa daraaddeed haddii lagu shubto, yani waxaa dhici karta inay arrintaas maaragtay ay cawaaqib xun ay yeelato ayaa dhici karaysa. Sidoo kaleeto waxaa jirta Waa ninka hadda talada hayaahu dabcan saameyn uu ku leeyahay. Haddii hadda resultiga lagu dhawaaqo oo Raila Odinga madaxweyne noqdana, magaalooyinka waaweynna oo sida hadda Mombaasa oo kaleeto iyo Nairobi oo kaleeto uma badna in hadda madaxweyne ku-xigeenku taageerayaashiisu ay wax ka samayn karaan, waayo gobolka Rift Valley ka yimid oo aada uga fog caasimadda ka fog. Marka waxaan isleeyahay kushubasho kastoo dhacda wax dhici kara waaye, laakiin si kastana farsamadu way yaraan doontaa. Marka marginka lagu kala guulaysan doonaa aada u yaraan doonaa. Marka taasaa waxay sababi doontaa in la yidhaahdo hebel maaragtay waa guulaystay, maxaa yeelay tiradii soo socotay iyo qaabkii soo socotay iyo waraaqihii la iswaafajiyey oo digitalkii iyo kuwii gacanta waa iswaafaqeen. Meelaha hadda soo hadal qaado ah kombuyuutaro badana lala gaday ama cabasha ka jirtana, waxaan arkayay waraaqaha ruuxooda qof maaragtay marka suulkii la saaro qaybtii digitalka ahayd oo uu soo saarayo, laakiin waraaqdii uusan aqbalaynin.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, dadka doorashadan kusoo baxay maalmahan ugu dambeysay socotay ee sida tooska loo shaaciyey, Soomaali badan baa ka mid ah, horeyna xilal ugu soo qabtay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo Faarax Macalin oo Dhadhaab ka soo gala, nin siyaasadiisa aan la gabanin, dowladdii hore siyaasadiisa siyaasadeeda banaanka keeni jiray. Maxay ka micno tahay shakhsiyaadkaas haddaan ka fiirino Soomaalida ah, siyaasadooda la yaqaano, xilal kala duwan kasoo qabtay Kenya, inay mar kale kasoo muuqdaan doorashadii ka dhacday ay ku guuleystaan Kenya?
Wax weynay ka tahay. Saa la socotid Caliow, Soomaalidu 20kii sano ugu dambeysay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay aaday saameyn ugu lahaaday doorashada maaragtay Kenya. Dadka siyaasiyiinta aaday maaragtay uga muuqdeen baarlamaanka haddii aan leedahay, wasiirada aan leedahay. Ducaale ninka la yiraahdo, Aadan Barre Ducaale, oo waad og tahay oo nin aad maaragtay ula gaban asiga ruuxiisu ah, una ololeynayay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka groupkiisa ama xisbigiisa ka mid ahaa. Hadda Faarax Macalin oo kusoo beeriyey oo saad sheegtay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya soo noqday, nin maaragtay aragtilana ah. Marka waxaan is leeyahay maaragtay Soomaaliya Kenya waxay u muuqataa marti hadda inaysan ka ahayn oo ay wax ka leedahay. Taas marka waxaan is leeyahay laba sababoodba macno tiro badan bay u samaynaysaa. Soomaalidii kusoo qaxday Kenya oo dhaqaal ahaan dalka Kenya meel dheer ka joogta, oo qaarkood in badan Kenyaati noqday ama qaar baasaboorro kaleeto ama Soomaali ha noqdo ama European ama Maraykan ha noqdo ku jooga, oo maaragtay real estate-ka saraha ugu dhaadheer maaragtay Islii iyo South C iyo Parkland iyo Westland iyo meel kasta kule, restaurantyaalka iyo hoteelada meel kasta kule. Marka dhaqaal ahaan waxaad u malaysaa iyo batroolka gobol kasta iyo degmo kasta, batroolka dalka inta badan Soomaalida gacanta ku haysa. Marka siyaasiyiintii iyo ganacsigii waa iskaabayaan. Marka waxaa muuqata marka Soomaaliya in la dhayalsan karin inay dalka Kenya wax ka leedahay.
Qeybo ka mid a amni daraa laga cawday, Shabaabna waxay sheegeen in doorashada ay socoto ay maxaa la yidhahdaa weeraro ka fulin doonaan. Mandera ka mid ah bilowgii doorashadii ay qalalaaso marka Shabaab wax ka geysteen. Maxaa ilaa hadda la og yahay oo Al-Shabaab Soomaaliya ka dagaalama doorashadaas saameyn ay ku yeesheen, amni darrana ay ka fuliyeen?
Way ku yeelatay oo tuulooyin hoostaga Wajeer ama Mandheero hoostaga, waxa weeye doorashada xilligii loogu talagalay waa ka dhici weysay. Meelaha qaarkood helicopter ayaa lagu geeyey maaragtay qalabkii doorashada. Maalme xataa maalin ama wax ka badan meelaha qaarkood dibay u dhaceen. Wararkaan helayno waxa weeye meelo badan maaragtay carqaladay ka sameeyeen, inkastoo maaragtay aysan gaarsiisnayn heer oo aada khatar u ah. Marka Shabaabka waxaad u malaysaa inay East Africa oo dhan inay saameyn tiro badan ku leeyihiin, khaasatan gobolkan xeebta oo maaragtay Mombasa.
Cabdiraxmaan Cadow, su-aasha ugu dambeysa ee doorashadan Kenya, sidaan ognahay dadka Kenyaanka shacabka ama codeynaya ee xaqa u leh inay codeeyaan, madaxweynaha marka laga taga waxay u codeynayaan ama ay markaa dooranayaan gobernatoreyaal, senataro, xildhibaano iyo xubnaha golaha deegaanka. Intaasba waxaan ognahay maalmo kooban ay ku dhaceen. Soomaaliya doorashadeeda ti hadda ugu dambeysay tusaalaha noogu filnaato. Maxaa Soomaaliya cashir ay ka baran kartaa dowladda deriskeeda ah oo intaas qofka markaa doorashada ka qeybgalaya Lix xubnood hal mar wada dooranaya, 2 maalmood 3 maalmoodna ay kusoo gabagaboobaysa doorashada, maxay cashra ka baranay kartaa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cadow, si kooban?
Waxaa laga baran karaa yani dowladda Kenya dee dowlad shaqaysa inay tahay oo shaqaynaysa, mandate-na leh oo doorashada waqtigeeda ku qabanaysa. Marka madaxweynihii yimaada wuxuu ku qasban yahay doorashada waqtigeeda inuu ku qabto. Sidoo kaleeto hadda saad sheegtay, district councilka wuxuu la mid yahay xildhibaanadan hadda Hirshabelle ama Puntland ama Somaliland ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wixii lamid ah. Marka xildhibaanadii oo heer maaragtay dowlad goboleed iyo saad ogtahay, xataa dowlad goboleed ay leeyihiin oo magac kaleeta loogu yeeraa, laakiin qaab dowlad goboleed ay leeyihiin. Waxaan malaynayaa inay qolo kastahu ama constituency kastahu sagaal wasiir meelahaas inay leeyihiin iyo maaragtay iyo golo deegaan oo district council ah. Marka in hal maalin iyo 2 maalmood lagu qabtaa wax adag maahan. Kenya waa tustay. Kenya cilada keliya haysataa waxa weeye dhanka madaxweynaha ayaa mushkila ka haysataa. Madaxweynahana shacabkaa soo doortaa. Meesha hadda Soomaaliya ay parliamentary ay tahay, ayaga waxa waaye waa shacabkaa doorto, maaragtay waa populator wey. Marka waxyaabaha laga baran kara waxaa ka mid a dee Villa Soomaaliya madaxa unbaa isbedela mahane institutionadu isma bedelaan.